Laftirkooda way odorosi karaan mustaqbalku ilaa iyo xitaa haddii la gaaro xitaa ilaa iyo 2030 iyo 40-ka ilaa iyo 50-ka mustaqbalku wuxuu noqon karo. Qaarkood way odorosaan. Marka dalkan wuxuu ka mid yahay shanta Soomaaliyeed. Calaamadaas maaragtay dhibicda ah ama xidigta ah bay ku hoos jiraan. Marka
Maaha.
Yani
Maaha, maaha, beenta maaha. Ma aniga kuu sheegaya, there's no more Somalia.
Waa mahadsantahay. Marka walaalayaal, kiiska marka ciidamada boolisku sidaa weeye. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, dadku inta badan waa lagu marin habaabiyaa. Marka intaasaan rabay inaan in jilciyo oo maaragtay in la socodsiiyo. Waa mahadsanta, Sultan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maryanna way mahadsan tahay. Adeer wuxuu ka hadlayaa ma aha Somaliland, waa Jabuuti. Xaggaasuu inoo dhaafay odaygu.
Ku socon meel nabar shoor buu taabtay odaygu miya, bad buu galay.
Maryan waa fariiri buu yiri. Waa jamhuuriyadda barakaysan, gabdhaheedu waa geesayaal wey. Maryanay soo dhowo adeer. Waa horta maya khiyaaray, waxaan rabaa inaan waxaynu siin doonaa Rashiid Cabdi oo in badanayna sugayey ayaynu siin doonaa. Waxaan se insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan wax yar ka idhaahdo warkii abwaanka oo waxyaalo badan oo uu ka hadlay runtii aan ku raacsanahay. Waxoogaa waanu dee ku kala duwannahayoo waxoogaa dee halkii uu ka darayaa xaafadda dee moogta iska aniguba qabiili waan ahay, inkastoonan qabyaaladaysta ahay. Ya, nin qabiiliya waan aniga qudhaydo dee waxa weeye ilan moog Soomaaliya waan ahay dhiiggayga ah, laakiin qabyaaladda waxoogaana waan yaro xoroobay markoo Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan xoroobay oo aan iska noqday qof iska keligii socda oo maaragtay wixii la quman ku socda. Laakiin runtii garaadka wax badan oo aan ku raacsanahay baa jira. Si wacan baanu runtii hadalkiisii u dhigayoo waxa weeye war waxa la hagaajiyay warka kusoo koobay, waana maasha Allah. Marka arrinta Somaliland weliba uu ka yidhi aad baan rabaa in hadhow ugu fogaado, laakiin Rashiid iyo waynu siin doonaa iyo Maryan iyo Professor Axmed baan bal inoo soo koobkooba si aynu haddii Alla ka dhigo qaadsano. Maxamed Khaliifna wuu mahadsan yahay. Wiilkaa Gaboose, odaygaa Gaboose aanu haddii Alla ka dhigayo adeerka nooana haddii maaragtay aad dee nin abtigiyana tahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waa ogeyn dee reer wacan baa dhalay oo ku faano, maasha Allah, oo karaamo leh. Halkana shalay wuu ka hadlay Twitterka. Marka siyaasiyan dee annagu aad baanu u kala fognahay imaka oo ninka Muuse Biixi la yidhaahdo doonayo Somaliland inuu baabi'iyo ayuu la shaqaynayaa oo dhisayaa oo Somaliland buu la duminayaa oo dhagaxii maxaa loo dubiyihii iyo shiinihii iyo wixii lagu duminayay ayuu u sidaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Laakiin waxaan runtii aad iyo aad uga helay sida uu uga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen dhallinyaradii reer Somaliland oo ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya cid waliba waa inoo cadow iyo waxyaala la xiriira. Isagoo arrintaa kaga jawaabay, war anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, Somalilandna ummadda Soomaalidu cadow uma aha, wixii laysku haya siyaasadana waa laga heshiinaya. Halkaasuu mariyey runtii si fiican oo gobonnimada buu uga hadlay. Hadalkiisiina waa jeclaan lahaa. Kolle waan idiin soo diraya haddii Alla ka dhigayay Maxamed Khaliif iyo Doctor Jawaariye iyo Naaji iyo Cabdixakiin iyo Axmed iyo waxa waa dhammaantiin waan idiin soo diraya. Waa intaa waxaan jeclaan lahaa bal inaad soo jartaan oo soo gelisaan meel walba, waayo dee geedka inaan la jarin anigu aan ilaalinaya. Kolleyba waxa weeye in badan oo ka midina dadkayna halkan ku jiraana ay igula reyga tihiin. Siyaasaddu haynoo dambayse, waa isirka Soomaalida in la ilaaliyo. Arrimahaas dadka aan xusayee aaminsanna waxaa ka mid a ninkaa la yidhaha Kigama, Kigama Cali, oo nin dhalinyaro ah oo reer Doolooda Soomaali Galbeed ka soo jeeda ayaa ka mid a runtii ragga aad iyo aad maaragtay ay u fahamsan Soomaalinimadu iyo naxfaca ay u leedahay qofka Soomaaliga.
Qaar inaad dalal badan maca kala joogtaan waa suurtagal, oo Ingiriiska, Maraykanka, meesha doontaba ahaatee. Adduunka sida caadigaynu ognahay, dal kasta xeer muwaadin buu leeyahay. Anu waxaan rumaysanay waxyaabaha Soomaalida aada isaga hor keenay waa sharciga xeer muwaadinka. Inta xeer muwaadin een ogay ee qoran ee ilaa 60-kii ilaa maanta hore loo qoray, anuu shan baan ogahay, shan xeer muwaadin ayaan ogahay. Dhalinyartiinani miyaad garanaysaan maanta ninka midnimo Soomaaliyeed u doodaya iyo ka ka soo horjeedaba? Miyay garanayaan labadaa qofba xeer muwaadinkay ka tirsan yihiin ama xeer muwaadinka yihiin? Su-aasheedu waa intaa.
Cabdigo, waad su-aasha Rashiido, su-aashaasaad weydiisay waa Cabdiqani baa kaaga jawaabaya, afhayeenka gobollada waqooyi baa kaaga jawaabi doona. Isagaanu shaqadaa u dhiibnay, hadhow buu kaaga jawaabaya haddii Alla ka dhigo. Anigu kolley hawshaa iminka u geli maayo, laakiin waan kusoo dhaweynayaa inaadeer, waad mahadsan tahay. Doctor Kaniinna waa soo dhaweynaya, doctorka reer Hawdka ee reer Togdheerna aad baan usoo dhaweynaya. Waa ku Soconaya.
Maya. Su-aasha Suldan waa saa dib ugu dhigtay, dib baynu kaga jawaabi doonaa haddii lahayd. Ku soco.
Maya, waa sax, waa ka jawaabayna, absolutely. Ha, waxaan siinayaa.
Suldaanow, Cabdiqani ma ka jawaabay su-aashaydii ahayd?
Su-aasha haddaa ka baxsanina iminka ha ka baxsanina.
Laba madaxweyne keliya maxaad u ammaantaa ahayd oo intii kaloo madaxweyne Soomaaliya uga tagtaa, ma ka jawaabay?
Waan sugi doonaa.
Miyaad maqnayd? Waan ka jawaabay, ha walaal, waxaan kaga jawaabay weliba.
Cabdiqani oo gabadhan waa gabadhan Jawaariyaa la yidhahda. Aniga anaa ka Cabdiqani anigaa ka furanaye. Cabdiqani wuxuu aaminsan yahay xusbigii la odhan jiray ODM, Ogaadeen Mareexaan Dhulbahanti, marka wuu ku khasban yahay.
Marka adoo ayagoo sidaas inay Soomaalinimo iyo calanka buluuga.
Maya, maya. Maya. Maya, maya, Horta maya, hala wada jawaariyaysi horta si wacan buu suldaanku u dhigay, laakiin si kooban baan uga jawaabay.
Ilaa xisbigaasi xeer muwaadin ku shaqayn jiray baa jiray.
Maya, si kooban baan uga jawaabay walaal, malaamad baxday. Suldaanku si wacan buu u dhigay, maama khaldane. Suldaanku hadduu xagga i xagliyo dee diidi maayo, isba bahashii isba ignorismkiisii tuuta ku sitaaya. Marka tayada in tooshka loo qaato, ta kalena aan soo hadal qaadin inuu khaldan buu arkaa. Waxaan ku idhi labada madaxweyne waa labada ugu badan ee waxay khaldeen laga hadlo oo ku badan baraha bulshada hadalhayntoodu. Haddayse noqoto madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray, number one waxaa ah Aadan Cabdullahi Cismaan oo cid ceeb ka sheeganaysa aanay jirin oo Soomaaliya dhan tuurta u saaran. Tuug waxaa ah kale oo qaran dumis ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa isna Soomaali labadan hadda
Horta ninka la
Waan dhamaynaya, horta aan ka baxo.
Miyaaba hadalkaaba dhex gelaya? Waaba ceebin hadalkaa dhex gelaya. Waxaan ka wadaa odayga Cabdullaahi Yuusufi waa dhintay, arrintiisa waa tuug buu hada ka daa bilaa.
Dee maya, calaashaan qaran dumis buu ahaa, marka kuwa aan taageerin buu ku jiray, calaashaan manuu socdaa. Labada kaleba isaga iga xigo jifi baan isagana.
Cabdiqani oo adoo Laba mudane oo isku qabiila taageera miyaa rabtaa inaad noo soomaaliyeysid?
Walaal, haddii horta xagga qabiilkaad ii riixaysa laftigeeda aan ka hadlo, Somaliland ba waxa la yidhahdaa beesha dhexe laga aaminsan yahay, ceeb maaha oo tuurta ku sidatay. Haddaad xagga qabiilka ii riixdo, Xasan Sheekhna haweene buu aaminsan yahay shakhsiyadiisa markaan ka hadlo. Marka haddaad adigu xagga ila jeceshahay waa saas, laakiin Aadan Cabdullahi Cismaan ba mudana in adeerkay maaha, waa mudana Soomaaliyeed.
War Cabdiqani iyo Jawaariya miyay nagu soo
Waana taageeraa.
Waan arkaa Jawaariya miyay nagu soo biirtay? Miyaanay reer Puntland ahayn?
Maya, sugde Juwariyahay, Aadan Cabdullahi Cismaan ba waan taageeraa, maana aha mudana ardaygaad igu riixaysaa maaha, umana dhalan. Sheekh Shariifna waan taageerayey oo waxaan ku cudurdaaray waxay ka xumaaday, xitaa duruufihii ku maareereysnaa baa ka xumeeyey, laakiin dalka wuu uga leexa jeclo badnaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekhba. Marka adigu de haddaad la jeceshay xaggaa waa iska maraya ardayga, dhib male. Haddii waxaan ka hadlayaa doonayso, saasna arrinta u dhigaya, ma sax baa mise waa khalad? Ku soco.
Maya, horta anigu waa soo dhaweynayaa. Horta qoladan MJ-du weligeedba hoos hoos bay noola socotay oo waxa weeye OMDM way kasoo horjeeday. Marka oo dee waa jabhadaha koowaad iyo ilaa hadda waa waxa weeye xataa iminka xataa Farmaajo way nala rideen. Marka arrimaha waa soo dhaweynayaa nimankaa odayaasha, laakiin waanaynu iska yar kaftamaynaa, waana dee haddii halka mararka qaarna waxoogaa.
Maya, kaftankiina fogaanin, Suldano, waa kitaarkana meel hoose yaan laga tumin.
Ha.
Marka
Exactly, may waynu ilaalinaynaa.
Korha looga baxo marka oday Axmed.
Waa sax wey, may waa sax weeye haddii Alla ka dhigo kor
May, anu Suldaan just waxaa leeyahay yaa naloo Soomaaliyeyn.
Eede, laakiin meel Jawaariya ku jirto meel Jawaariya ku jirto miyaa
Yaa naloo Soomaaliyeyn bes baa intaasaan dhahayaa.
Meel Jawaariya ku
De horta MJ-da wadii Soomaalinimo ah baa fiican inay kaba hadashee. Gabadha walaashay mar hadday madaxday tahay, Iyagu dee eeg, qofka sidiisa haddaa aragto Soomaalinimada ka cararaya, waa qofaan credit ku lahayn Soomaalinimada, oo habeen wax qaran Soomaaliyada uu qabtay oo muuqda aan sheegan karin intuu golo istaago. Sideeba haddaa aragto qof suspect ka cararaya kaa, laakiin waxaa wacan inay ku qanacdo walaashay anaa u qabtay oo walaalkeed oo la dhashay. Waxay tadayso marka la weydiiyo tayada ha sheegato, anaa ila sheergaraynaysa, ila wadaagtay. Haddii qabyaalad laga hadlo, dee anugu qabiilkeedan ka hadlay ma jecli. Midda kale, Suldaan, mardood waxaa tiri odaygu halkaasu maraya. Ogaadeenka laftigiisu gacan ba isku macnaha gacan ba ku haynay. Goormaa isugu kala dambeysay marka xisbigaa la goormaa u dambeysay burbura xisbigaa goormaa u dambeysay? Midda kale waxaa tiri odaygu dee waa qabiili. War hoy, qabyaaladda laftigeeda anigu sideedaba waxaan jeclahay baasha in laga run sheego. Somaliland qabiili qabyaalad bay ku dhisan tahay oo reer bay u dhisan tahay. Puntlandna reer bay u dhisan tahay, weliba jifi bay u dhisan tahay. Maxamuud Salebaan la yidhaahdo oo xataa Majeerteen galay ilbahaas wax lagama siiyo, waynu ognahay. Marka inaan anigu qabiil sheego maba sheegto, laakiin haddaan inta isla taago sheegan lahaa, maxaa samayn lahay? Seed yeeli lahaydeen?
Suldaano Xaaji Axmed Siyabu cabaar buu u taagan.
Waay,
Xaaji, ku soco, Xaaji, ku soco.
Axmedow, ku socoade, hal hawo.
Horta adeerayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa mar labaad. Mid baan se idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta. Niman yahow, annagu haddaan reer Jabuuti nahay ma rabno dadkaas Ismaaciil Cumar Geelle madaxa ku sita ee u qirsan Soomaalinimada. Adduunku sidan uun ahaan maayo, waa la isbedelayaa. Ummadda reer Jabuuti way idinkula xisaabtami doontaayo, ogaada. Intaa ha iloobina weligiin, amba ku dhalinyar noqda amba oday noqda, ummadda reer Jabuuti way idinkula xisaabtami doontaa dhagarta Ismaaciil ka gala ummaddaas eed ku hambalyaynaysaan, weliba eed ku salaamaysaan. Arrinkaa waan idin sheegayaa, waana codsi weeyaan. Waayo annagu kumaanaan Soomaali kumaanaan daawaneen, kumana farxayno dhibta ka socota, kala qaybsanaantiinana kuma farxayno. Anigu dadkan ku jira waxaan rabnaa waa Republic of Somalia inay wada jirkeegii la soo celiyo oo political solvingkeega la dhameeyo, waxa dambena dib loo dhigto, judiciaryga iyo waxaayoo dhan iyo cadaalad daradii dhacda iyo dunuubta in dib loo dhigto, oo laakiin maanta siyaasad ahaan Soomaaliya in la badbaadiyo, waayo quruxda iyo wanaagga iyo waxa walba waxay ku jiraan Soomaalinimadii ayay ku jiraan. Haddaan dhinac kaftan ku darsadana, waxaad diidan tihiin dad dhintoo kale in lasoo qaadqaado oo la hadal qaado. 24-ka saacadoodna nin 30 sano ka tegay meeshan oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaa waad hadal haysaa, isagana iska daaya, ha idinka nasta. Dee Ilaahay siibuu hor joogaa, amba cadaab ha tago amba janno ha gelo, waa xisaab isagii Ilaahay uu la hor joogo. Halkaa ku daaya isagana. Waxa nool ka hadla oo ka xisaabtama ee Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse iyo ka jiraan ka wada hadla. Waxii dhintay iska dhaafa, ciday doonaan ha noqdaan, waayo ma soo noqonayo waktigoogii. Laakiin taariikhda dee haddii la qorayo oo qoraal lagu qorayo, marka aan gaadhno, anigu waan qabaa ummadda Soomaaliyeed in taariikhdeeda loo qoro oo la helo dowlad Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed oo waxaan hanaanisa oo tafaqya tirta oo lasoo dhigo. Oo anigu weliba waxaan aaminsanahay waxyaabahan study ku sameeyaa jira siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed soo xukuntay dhammaantood. Anigu waan study gareeyaayoo waxaan eegaa saddex qaybood baan u qaybiyaa shaksiga. Cigaal buu iigu jiraa, Aadan Caddaa ku jiraa, Cabdirashiid baa ku jiraa, kuwii xorriyaddaa ku jira, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku jira, Maxamuud Xarbi baa ku jira, Xasan Guuleed baa ku jira. Anigu waxaan u qaybiyaa dadkaas saddex, qofka bini aadanka waxaan u qaybiyaa saddex qaybood: qayb Soomaalinima iyo qayb degaankiisa amba qabiilkiisa iyo qaybta isaga dantiisa, interestkiisa. Marka haddii Soomaalinimadiisu badan tahay, qaata oo ninkaasi la shaqeeya. Laakiin hadday qabiilnimadiisu badan tahay iyo degaanka uu ka soo jeedo hadduu waxaa u badan yahay, ha dooranina. Hadduu dantiisa wadana, uu dantiisu badan tahay, ka badan tahay labada kalena, haba dooranina, kaas waaba khariba weeyaan. Marka inaad barataan si aad ugu dayataan, waxna ka qortaan. Adduunka role model buu qofku u baahan yahay. Hadda iminka Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa laynoo sheegaa intiisii wanaagsanay, laakiin negativekiisiina waa in la sheegaayo. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ku feelgaroobay.
Inuu madaxweyne dal Soomaaliyeed ka noqduu rabay, laakiin nimankii salaadiintaabuu ka hor yimid, uu askari noqda ee dadkan haystay, ku boqor ahaa, ku suldaan ahaa, ku ugaas ahaa, buu yidhi boqor ii noqda askari. Marka waxyaabaha failureka waa laga hadlaa, waa la sheegaa, waayo ummaddu inay ogaato weyn qofka positivekiisii iyo negativekiisii labadaba waa inay ogaato. Wayna.